Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa kadib amarkii ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee ku saabsanaa hubka dhigis in lagu sameeyo ciidamada jabhadaha ka aas-aasmay gobollada galbeedka. Arrintaasi waxaa si carale uga yimid qaar ka mida ee horjoogayaasha ciidankaas iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa dhinacyo kala duwan oo aan la hadalnay iyo sidoo kale amarkii wasiirka arrimaha gudaha oo si lama filaan ay u qaadaceen. Hanjabaadii ugu xoogganada ayaa ka soo yeeraysa dhaqanka galbeedka, saasaan colaadeed ayaana halkaas laga dareemaya. Warbixin aan ka diyaarinay ayaan soo koobaya. Maraykankana waxa uu miiska hoostiisa geliyey qorshihii xukuumadda Hargeysa amniga qaranka in lagu daro taageerada Somaliland iyo sidoo kale in laga taageero lamacaamil gooni. Warkaasi say u aragtaa dowladda dhexe Soomaaliya? Saxiixa madaxweyne Trump saameyn intee leeg ayuu ku yeelanayaa qorshahaas? Waan soo koobi doonaa. Gobolka magaalada Berbera, aan idhahdo gobolka Gabiley, ee waxaa ka hadlay qaar ka mid ugaasyada iyo sidoo kale dhaqanka, waxayna ku dhawaaqeen inay taageerayaan go'aanka madaxweyne Ciro ee ku saabsan ciidan madaniya inaan laga aas-aasin gobollada galbeedka. Maxaa haddaba farqiga u dhexeeya ciidankii laga qaramay gobollada bariga iyo sidoo kale ciidamada looga dhawaaqa gobollada galbeedka? Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan. Waa 22-ka bisha 12aad ee December, maantana waa Isniin. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowna.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna kadib amarkii ka yimid wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland, Cabdulaahi Carab Sandheere, oo dhowaan ku dhawaaqay inaan la aqbali karin ciidamo aan ahayn kuwa dowladda inay hub ka qaataan gobollada galbeedka, taas oo ujeedkeeda iyo sidoo kale markaasi biyodhaceedu uu yahay go'aankii dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee ku saabsanaa amar dowladeed in lagu joojiyey ee bandhigii buugga Xeer Ciise lagu waday in lagu qabtay magaalada Saylic ee gobolka Salal ee Somaliland. Kadib amarka ka soo baxay xukuumadda, kaasoo ku saabsanaa in hubka laga dhigay ciidanka madaniga ee ku sugan deegaanada galbeedka, waxaa si muuqata u xoogeysay diyaar garowga dhaqdhaqaaqa ciidankaas arrintaasi ay uga jawaabayaan, taasoo lagu sheegay miday ka soo horjeedaan go'aanka xukuumadda. Wararka la helayo ayaa waxay xaqiijinayaan hadda in ciidankaasi ay bilaabeen abaabul ballaaran ee tababaro deg deg ah, is ururin hub iyo sidoo kale ciidanba, iyagoo muujinaya diidmo qayaxan oo ka dhan ah amarka uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha. Tallaabadan ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo iska horimaad hubaysan oo ka dhaca deegaanada galbeedka, gaar ahaan meelaha ay ku badan yihiin ciidankaas. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa dhankooda ku adkaysanaya in amarkan hubka dhigisa uu yahay mid lagu xoojinayo amniga guud, laguna yaraynayo khataraha colaadda beelaha iyo falalka amni darro. Waxay sidoo kale sheegeen inaan markaasi la beegsanayn beel gaara, balse go'aamadan uu yahay mid lagu doonayo in hubka sharci darrada lagu ururiyo. Taas ayaana ah qodob muujinaya kacsanaan ka duwan tii hore inay ka curato gobollada galbeedka. Dhanka kale, hogaamiyaasha ciidanka madaniga ah iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka ee galbeedka ayaa ku doodaya inay hubka ay sitaan uu yahay mid isdifaaca, isla markaana ay ka cabsi qabaan haddii laga dhigo ee amarkaasna la dhaqangeliyo inuu yahay halis iyo sidoo kale go'aano khatartooda leh. Xaaladda ayaa hadda ah mid aada u kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo meelo kala duwan, isla markaana shacabka ee rayidka ay muujinayaan cabsi weyn suurtagalnimada dagaal. Qaar ka mid a waxgaradka.
Iyo ururada bulshada, waa ururada bulshada ayaa baaq u dira labada dhinac, iyagoo ku boorinaya in la joojiyo tallaabo kastoo keeni karta dhiig daata, lana doorto wadahadal iyo xal. Qodobkaas ayaa qodobada ay ku doodeen. Haddii aan si deg dega loo xakamayn, ayuu yidhi mid ka mid ee dhaqanku, xiisadan isla markaana aan loo helin xal wadahadal ku dhisan, waxaa laga cabsi qabaa in iska horimaad kale uu ka qarxo lamida kii Borama. Waa go'aan culus marka dhinaca kale laga eego. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka falaqay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray. Wararkeena kale muhiimka ah ayaan eegaynaa ee ku saabsan arrimahan. Dhinaca kale markaan eegno, dhowaan ayay ahayd markii Somaliland ay fariin u dirtay dowladda Maraykanka, taasoo lagu sheegay mid looga jawaabayo codsiyo kala duwan iyo warqado loo diray ee madaxweyne Trump. Sidan xogta ku helna hadda, isbeddel ayaa ku yimid fariintii laga filo karay saxiixa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, inay juhdi xoogan ku bixisay sidii go'aankaasi loo jooji lahaa, iyadoo karaysatay shirkado gaar ah, sida wararka hadda ay tibaaxayaan. Sharcigan uu saxiixay 2 maalin ka hor madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa dowlado badan u ogolaanaya in laga taageero dhanka dhisidda qalabaynta iyo sidoo kale maalgelinta ciidamada, miisaaniyadda. Arrintaasoo lagu sheegay in xukuumadda Hargeysa waqtiga ugu badan gelisay go'aankaasi in lagu daro ee isbedelada qaar ee la sameynayo. Xeerkan markii uu ahaa mid markaasi aan dhaqan gelin ayaa waxaa ku jiray in Somaliland lala macaamilo sida dowlad gaar ah, iyadoo laga taageerayo dhanka militariga, taasoo waddada u furi lahayd in lala macaamilo si madax bannaan weliba. Waxaana arrintan dabada ka riixayay, sidan wada ognahay, xildhibaano ka tirsan sanadka Maraykanka, kuwaasoo la sheegay inay xoogga saareen go'aamada qaar. Laakiin dadaallo badan oo isbeddelkaasi sababay ayaa la sheegay inay sameeyeen dhinacyo kala duwan, taasoo go'aankeeda uu yahay in la filo karo isbedelada qaar. Tallaabadan ayaa la sheegay inay xukuumadda Hargeysa ka carootay, kuna tilmaamtay nasiib darro aada u weyn. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Bakaal oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay doodiisa ugu xooggan ay ahayd bishan December in aqoonsiga Trump iyo la macaamilka sida dowlad madax bannaan uu yahay mid miiska saaran, taasoo loo arkay inay dhali karta isbedello waaweyn iyo sidoo kale go'aamada qaar inay yihiin kuwo la filo karo inay isbeddel ku keeni lahaayeen in lala macaamilo dowladda dhexe Soomaaliya. Saad la socotaan, saraakiisha Maraykanka ee dhowrkii toddobaad iyo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay safarada ku tegayay ee dhinacyo kala duwan oo Soomaaliya ah ayaa si gaara awoodda u siiya Hargeysa iyo sidoo kale Boosaaso, oo ay kula shireen ee maamulka sare ee Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland qudhiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir. Doodaasi waxay noqotay mid dowladda dhexe Soomaaliya su'aalo badan ay ka keentay, waxaana arrintaasi lagu tilmaamay danaynta Trump ee arrimaha geeska, si gaara xeebaha Berbera, inay ahaayeen kuwo aada u xoogan. Dabcan xukuumadda Hargeysa ay u ballan qaaday maamulka Trump in ay markaasi ku xoojiso dhinaca badda in laga taageero xukuumadda, taasoo ah go'aan muujinaya inay ku xoojiyaan isbedelada qaar. Wixii ka soo baxa qodobkaas dibaan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Bal markaan aynu eegno, dhinac ka mida dhaqanka Somaliland ayaa taageeray in hubka laga dhigay ciidanka gobolka Awdal, gaar ahaan gobollada galbeedka, arrintaasoo noqotay mid su'aalo badan ay ka yimaadeen. Muuqaalkan daawo.
Wax huba annaguna ma qaadan karno, cid qaadatana ma ogol. Bulshadu inay hubka ay la soo bixin ayaa dan noo ah oo nabadgelyada iyo wanaagga.
Wax shacbigu qori qaata la arki karin. Go'aankaasaanu aad iyo aad u taageeraynaa.
Ma ogolin qof shacbigii inuu qaato hub. Markaas sidaa
Qorigu yahay iska ilaaliyo, nabadgelyada ha la sugo.
Cidda qori qaadata ee nabadgelya wax dhimaysa, xaq fasax baad u tihiin tallaabadaad ka qaataan.
Nabadgelyada inaanu ka shaqayno. Wax huba annaguna ma qaadan karno, cid qaadatana ma ogol. Wixii qaateenu aragna ee nabadgelyada waxu dhimayana laamaha ammaankaanu la socodsiinanaa, si buuxdaanan u qaadanay. Waxaanu dhahay annagu madax dhaqameedkii u xil saaraa nabadgelyada ee ku dhex jiray bulshada, ee dowladda iyo bulshada u dhexeeyey, ee magaha u kala qaadayey.
Ee kiisaska inta badan dibadda ku dhamaynayay nala baryi maayo. Taa wixii itaalna gaadhsiiyo ee tabarna gaadhsiiso waa ku dadaalaynaa.
Go-aankii nabadgelya guddida nabadgelyada ay soo saartay ay ku mamnuucaysay hubka in dadka rayidkii dibadda ula soo baxaan hubka, taasaanu taageeraynaa, si buuxda u taageeraynaa. Waayo annagu waxaanu dhaqanka haddaan nahay, waxaanu nahay nabadgelyada ayaa dan noo ah oonu ka shaqaynaa. Kolba hubku intuu yar yahay ayaa annaga wanaagga iyagu jiraa. Bulshadu inay hubka ay la soo bixin ayaa dan noo ah oo nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarka uu ku jiraa. Taasaanu taageeraynaa. Go'aankaasi waxaanu leenahay waa go'aan aanu ku diirsannay. Dhammaan reer Somaliland si guud baan ugu baaqaynaa, si gaara gobolka waxaanu ku baaqaynaa inaan hub lagu arki karin qof rayida. Xukuumad baynu leenahoo inoogu xil saaran inay hubka iyo qaranka ay ku difaacdo oo ay inagu ilaaliso. Taasaanu taageersanna oonu si buuxda u taageeraynaa.
Gobolkaygu waa nabadgelyo. Gobolkan Gabiley la yidhahaa waa gobol beerata ah oon qori shaqada ku lahayn, laakiin ta haddana waxaan leedahay qoriga ha la iska ilaaliyo, nabadgelyada ha la sugo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waxoogaagaa yaree maaragta khaskhasaadaha iska jiray, hawlaha gujadu way badantay, Allah inaga dulqaado.
Go'aankaa dowladdu ay soo saartay waan la qaadanay haddaanu nahay gobolka Gabiley, odayaashii caaqilada. Waayo awalba waxa weeyaan amniga waanu ka shaqaynaynay, waanu kala shaqaynaynay. Ma ogolin qof shacbigii inuu qaato hub. Markaas sidaasaan ugu sheegaynaa dadweynaha, iyagana saasaan ugu sheegaynaa.
Baaqa dowladdu soo saartay ee amniga nabadgelyada la xidhiidha ee siiba ka hadlaya hubka, 10kaba waanu ku saxeexnay, waananu taageersannahay, waananu daba joognaa, waananu la shaqaynaynaa aad iyo aad iyo
Ka taageeraynaa baaqii go'aankii ay soo saartay guddiga nabadgelyada heer qaran, kaasoo sheegayey inaan wax shacbigu qori qaata la arki karin. Go'aankaasaanu aad iyo aad u taageeraynaa, aran iskugu nimi. Waxa aan leenahay gobolka Maroodijeex iyo Saaxil maanta xaalad nabadgelyo darro oo ka jirtaa ma jirto. Waxaan leenahay nimada isku sawirayo qoryaha inay qaataan, waxaan leenahay war maanta balaayo lama hor ordo, waa laga maxaan dhahdaayey fadhiistaa. Waxaan leenahay maadaama ayna nabadgelyo qoryo aynu qaadanayna jirin.
Baaqaa xalay runtii guddida nabadgelyada soo jeedisay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waananu ku teegaarsannahay. Waxa weeye qori waxaa qaadan karta un dowladda. Shacib qorigeenu qaataa waa qalad, waana gef. Dowlad baynu leenahay, amni baynu leenahay, nabadgelyaynu haysanaa. Qori keliya waxaa loogu hagaagayaa dowladda.
Waxaanu si buuxda u taageeraynaa baaqaasi oo soo saartay guddiga nabadgelyadu ee inaan hubka la qaadan, in nabadgelyada la wada ilaaliyo. Kaasi si buuxda ayaanu u wada qaadanay. Gobolkan Gabiley la yidhahdaa waa gobol nabadgelyo, ma aha gobol isagu waxaa ku istifaaca nabadgelyadu ka shaqeeya had iyo jeer. Waxaanu leenahay gobollada kale aanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyada dhameeyaan.
Inay maaragtay wax dhibaato oo aynu hub u qaadana aanay jirin, hubka aynu adeecno, adeecullaha wa adeecu rasuul wa ulul amri, sidaasaa inagu waajiba aan adeecna dowladdeenna. Ama
Baaqaas cuqaasha ay baaqaan dirarno, waxaan leenahay la soo dhoweeye nabadda. Nabad baa caani macaan, nabad baa lagu degaa.
Baaqaa cuqaashu ku hadashay faraha badan anu intii ay ku hadleen baan kala mid ahay. Intay diidan yihiinna waan diidanahay. Intay walaalaha iyo labadaa gobol ee mujaarka iyo wadwadaagtanahayna waxaan leeyahay nabadda ku soo dabaala, nabaddaanaasna luugale colaadi waxba u tartay, wiil baa ku dhinta. Dardaaраnkaasaanu idin faranaa.
Nabadgelyada hadda gobolka horta aad bay wanaagsan tahay. Gobolkani gobol jabhada laga dhawaaqa maaha, gobol jabhadda uu soo dhameeyey, jabhadda qaabkii dabka lagu xoreeyey isagaa lahaa. Markaa gebihi jabhadaha looguma faan maayo, ma shaqayn mayso. Waxay maxaan ku intay nima qoriga qaatay meel istaagaan ma jirto. Waxaa leenahay gobollada ku faanaya jabhadaha malaha waxay ka dambeeyeen baan filaya mooye, ma garanaya dee. Qori maaha, qori laguma faano, qori lagu faano buur la isu taago oo timaa la raameeyo yaa maaha. Jabhadnimadu waxaa loo baxaa, way baxda qadiyad dal xoreyn oo dhiigga loo shubaa oo xuquuqdaada iyo xaqaaga iyo diintaada iyo naftaada lagu soo aad ku difaacayso. Somaliland maanta wax haystaa ma jiraan. Waxaan leeyahay dowladdana waajibkeeda ha gudato. Gobolka Awdal xalay waa idiin sheegeen, anigu waa idin leenahay ciddii qori qaadata ee nabadgelyo wax dhimaysa xaq fasax baad u tihiin, tallaabadaad ka qaadaan, anagoo waa idin fasaxnay.
Muuqaalkaas daawateen waa qaar ka mid a salaadiinta ku sugan Gabiley oo warbaahinta la hadlay kuna dhawaaqa go'aanadaas inay xukuumadda ku taageerayaan go'aanka hubka looga dhigayo ciidanka deegaanka Iyagoo shir jira ay ku qabtay gudaha magaalada. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa muuqaalkan, muuqaalada ku xiga ayaana ku faahfaahi doonaa. Aynala jooga.